Beesha caalamka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo beesha caalamka ay xaqiijisay in lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa u dhignaa sidan: waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ka amba qaadaya soo jeedintii guddidii farsamada ee Baydhabo ee 16-kii bishii February 2021-ka, si loo hirgeliyo hanaanka doorashada 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dibudhac, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ayaa intaas ku daray: waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyaasha muhiimka ah, si loo dhageysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada ee 17-kii bishii Sebtembar iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgala, si loo qabto doorashooyinka nabdoon, loo wada dhan yahay, xor iyo xalaal ah, lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan geedi socodka aan la dhammayn ama mid barbar socod ah ama dadaalo horseedi kara kordhinta muddaxileedka hore u jiray, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay sheegeen inay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isku soo dhoweynta saamileyda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, AU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Iceland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta ee LAS, Holland, Norway, Qatar, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Xuseen Shirde Axmed, Telefishin Gobnimo.